Hala ayay, ayay, waan daalay, maxaa dhacay ayay? Ala ayay, maxayna bursanayena? Maxaad ii soo orodsiisay ayay? Waan daalay, wadnaha xanuunayo. Ayay, maxaa dhacay?
Ayeeyo, ayeeyo, ninka feeraha weynaa oo meesha nooga soo galaya ma garanaysa ayeeyo? Bodyguardka aabbo waa ninka aabbo u shaqeeya waa inayna shir qoraanayna xabaana ka cabsana ayeeyo, saas darteedan kuusoo orodsiiyey ayeeyo. Bismillaah, xaasiniin waa dadka inayna shir qoraana ka cabsada ayeeyo. Aabbo wax walba waa ka suurtooban ayeeyo.
Hala ayay, haddii saas ahayd ayay, wax fiicanaad samaysee, inakee gudahan gelina ayay, aygod ayay.
Tigidkii ma goosatay?
Tigidka waa goostay. So this week insha Allah waa bixi rabaa. Wax walba diyaar bay ii yihiin.
Transit xaggee baa ku tahay?
Walaa wadamo badan baa transit ku ah, waa taqaanaa ma waa America.
Sorry, waa idinkala soo daahay.
Dhib ma lahan. Gabadh cuntada ay kariso macaankeeda iyo nadaafadda ka muuqata iyo afgaabnida aad baan uga helaa.
Maxaa kaa quseeya wanaageeda iyo cunto macaankeeda? Indhahaas ku aragtay. Shalay markaa keenaya soo adiga dhahaya maxaa naag Soomaaliyeed iigu keenaysaa iyo usoo wadataaye. Wanaageeda iyo kuleelkeeda, cunto macaanadeeda indhaha ku aragtay baa ii sheegaysaa.
Qofka adigu keentid wuu ammaanaya.
Cabdishukri, sheekadaasaa bilowda soo maaha? Anaa shaqadeeda aqaan, adigana warqad dardaaran sii qoro. Malakumoodkaaga waa diyaare, dhimanaysaa, ciddiina usii sheeg. Hay, dhegeyso. Soo kumaan hore fadhiga marka aniga odayga joogo ma soo geli kartid. Cuntada markaad diyaarisid ii wac, soo kumaana dhihin Marwa Jamaad cuntadaada waa diyaar. Cuntadaa markay bislaato ii wac si qurux badan weliba, Marwa Jamaad cuntada waa diyaar, kaala qaado. Fadhigaas dambana haddaan kugu arko sabtiyo wuxuu kugu dhacdaa isu geysatay.
Nin waxaa jira soo dhawo saaxiibo.
Waa dhowaa taliya.
Nin guriga raadinaysaa la dhahay. See wax u rabtaa saaxiibo, ii sheeg.
Niyow, guri weyn oo afar qol oo apartment u baahanahay.
Sax.
Marka meeshay ku yaalaan meelan islii ahayn u baahanahay.
Okay, niyow Kilimani baan ku siiyo.
Kilimani. Okay, meeshay raadinayo waayo.
Kilimani ma rabtaa? Aad iyo aad waa helaysaa. Guriga Kilimani hadda ka dhisayna waxaan rabnaa inaan dhameyno. Gurigaas baan ku siiyo saddex qol mise afar qol iyo fadhi intaan.
Ilaa adii afar qol meelahaas rabnaa.
Niyow afar qol Kilimani waqtigan la joogo guri fiican aan ku hayaa.
Aad iyo aad.
$120,000 aan kaa siinaa adig.
$120,000.
Oo dollar.
Okay, dhib ma laha. $120,000 waa lagu soo diraa.
Sax.
Meesha lagugu soo shubi noo sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Keliya gurigoo diyaarsan. Aniga xaaskayga inaan imaano.
Waa diyaar.
Alaabtana keensanay kaa rabnaa.
Waa diyaar. Ma dhib ma lahan, waxba is dhibin. Yaraa ii shaqey anigu, adigana managerkaa soo dhig, soo dir. Aan guriga geyno, aan soo arko guriga. Alaabta wax walba isagaa geynayo. Guriga oo wax walba ku jiro oo full ah aa u imaanaysa adiga insha Allah gurigaada.
Okay, dhib ma laha, warkaa ku dhan. Heshiiskana waa dhacay.
Insha Allah, soo dhawaada.
Insha Allah.
Yo, anigu waan daale, sidan ma ku sii wadi kariya cunugan inaan u waco adeerkii u geeyo waayo. Dharka yar markaan dhameeyo. Xasanow.
Ayeeyo.
Kaale bal ayay, waxbaan kuu sheegayaa. Kaale, dharkiina waan laalaabee.
Hey.
Ayay, see tahay?
Fiicnay.
Ayay, inaan wax kuu sheegaa rabaa, bal kursiga soo qaad, halka soo fadhiiso.
Aye.
Ayay.
Aye.
Ayay, fikrad baa igu soo dhacday. Sidan ayay, anigu waan daalay, waxna ayayo ma anigu waad u jeedaa tamartayda. Waxaan kuu geyn rabaa ayay adeerkaagii Cali ahaa, bal inuu ku caawiyo wax kuu qabto baan kuu geynayaa ayayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaanan rabaa inaan baxno yaa. Haddaan baxaynaa, waa kan alaabtana qaad, waan baxaynaa ina mar.
Ayeeyo, diyaar waa diyaar. Maxaan ku diiday aniga? Haddii uu wax noo qabanayo, qof wax noo qabto maanta waa u baahanahay, diyaar waa ayeeyo, ku raacaya. Ayeeyo.
Haddaan baxaynaa ayay, albaabka xiro, iga daba imo, iga daba imo ayay yaa.
Waxa ka fikiraayo.
Wallah ma garanaa, waa wada imaano, fikraa ku maqan tahay. Maxaa ku daray?
Og tahay dhowr sano isqabnaa, haddana Ilaahay waxa awlaadana ma kala siin. Waxaa jeclaa inaan dhakhtar aadno, soo baarno.
Abo, abo, abo.
Ma naga dhaafsid ba ilmahan waxa sheegaysid ba.
Dadka biniaadanka waxay iskugu joogaan inay awlaad kala helaan. Guriga awlaad oo joogin farxad inaysan jirin, waa ogtahay. So
Hadda marka waxay kaa go'antay inaa ilmo dhasho?
Haa.
Soo lacagtan aan haysano iyo guryahan aad u jeedid, gaariyaashan maalin walba aan kugu kala bedelayo, maad ku raaxaysatid? Noloshaanaba ku jirtaa, ilmaha seed yeelaysaa?
Lacag wax ma tarayso, ma ogtahay? Hal ilmaha dhashidaa ka qiimo badan. So I need inaan ilmo dhalno.
Aan helno. Okay, waqti mana siin kartaa marka?
Diyaar waayo, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan aadnaa.
Waan baxaynaa kudhe. Marka arrintaas aan ahaato, wax walwala dhan iska dhaaf. Insha Allah ilmana waa imaan doonaa, Ilaahay ilmana siin doonaa.
Insha Allah.
Marka hadda shaqii waxbaa noo taalo, waan baxaynaa. Soo diyaar ma tihid?
Diyaar.
Cabitaanka dhamaysanaysaa? Waa nala soo wacay, waan baxaynaa. Cabitaanka iska dhig namar, wax walwala isgelin. Okay, shaqadana naga badan.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Haye.
See tahay? Waxaan u imaaday wiilkana adeerka u tahay inaad wax u qabatid iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa. Way dayacan tahay, maxay ahayd, waxna ma barto. Aabihiina waad og tahay, wuu soo buriyey. Marka inaad iskuul wax geysid baa rabaa ood iskuulka ka bixisid.
Haye, waa mahadsan tahay. Wiilkan yare dhalinyarada waa adeer labaad baanu ahay. Aabihiisii koowaad baa garanaysaa dayacay. Kolka waqtigan hadda la joogana howlihii shaqooyinkii iyo garanaysaa ganacsigii si fiican uma kala socdaan. Kolka hadduu Ilaahay yidhaahdo waqti kale inooga dhiga. Aadna waa u mahadsan tihiin booqashadiina.
Insha Allah. Haye, haddii Ilaa yidhaahdo say noqoto waa arki doonaa.